Fariintani maanta siday usii socoto madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland ha la geeyo. Soo ma idaan fahmin? Meel dheer ha la gaadhsiiyo. Waxaan fariintan u diray adeerkay Muuse Biixi Cabdi. Adeera Muusow, rag cadaalad waaye sida cawsha kale yaaca. Fariintaasna adeer aday maanta kugu socotaa. Adeer gacaliyo, annagu bilaa harti ma noolaanano. Nimankii Siciid Hartiyaad naga eriday iyo Maxamuud Hartiyaad naga eriday ama nimankii hartida ahaayaad naga eriday, adeer macaan, la-aantood magaalkii dhadhan ma laha. Soo maad fahmin? Adeer, jidadkanaad xidhatay eed wada jidgooyada ku xidheed wada bahalkii isbaarooyinka dhigatayna, adeer gacaliya, naga qaad. Maxaa yahay balaaye aloos baad noqotayo maalin kasta problem taagan iyo maalin kasta dagaal taagan iyo maalin kasta xabad taagan. Adeerayaal, cimrigiini waa dhammaysateen. Odayaashan baa jeedaa meel kastoy joogaan. Adeer, cimrigiini waa dhammaysateen. Dhallinyartiina meeshii way ku dhammaatay. Oday xitaa dagaal ku dhinteen ugu weli maan arkin. Inamad yara dhallinyartiibaa dhammayseen oo dadkii dhallinyartiibaa colaad dhexdooda ka rideen. Adeer gacaliya, meesha meel la wada leeyahay bay ahayd. Goorad Isaaq kaliya ku nool yahay annagu ma joogi karano. Runbaa fiicane, ma joogi karano. Annagu waxaanu rabnaa inaanu noqono dad dadka dhex gala. Adigina adeer dadkiibaad naga xidhxidhay oo jidadkiibaad meel walba naga xidhay. Meel aliya meel Hargeysa looga baxaya ma jiro. Qoobad yar bay noqotay. Halkan haddaad uga baxaystiraadana wax isbaaraa taalla, halkan haddaad uga baxaystiraadna isbaaraa taalla. Adeer, halkaad nagu wadaa? Diyaaradihiibaa la jaray oo gaadiidkiibaa la jaray. Annagu halkaanu joognaa? Waa maxay xabsiga yaraanu ku jirnaa? Muxuu yahay adeer xabsiganaad nala maagtay 2023 iyo 2024? Adeer, muxuu yahay? Adeer, iminka fariinteeda waxa weyan harti kama maarana annagaa dhalinyartii dalka eena dhegayso, annaga wax naga qaado. Muusow dhaga adaygu adeer wax badan buu burburiyaa. Adeer macaan, wadankan yar waa wadan yaro isaguwa u baahan in dad laysku keenkeeno, in dad la kala ereriyo uma baahna. Soo maad fahmin? Adeerkay Muuse Biixi Cabdiyow, gabadh Habara walow Sacad Muuse ood adeer u tahay baa kula hadlaysaa. Soo maad fahmin? Adeer, annagu wadankan kuma noolaan karano. Qoobad yarood iskugu keentay afar qof oo Isaaqa, adeer, kuma noolaan karano. Oo halkana laga qaylinayo, barina laga qaylinayo, galbeedna la. Adeer, waanu cimri degdegno, cirha naga soo baxday. Adeer macaan, wadankan haddaad usoo halganteen ood nabadgelyo noo laaqlaaqdeen oo dee macnaha noo kala maxay ahayd nabadgelyo noo raadiseen, dee micnaheedu maaha inaad gacantaada ku baabiiso. Qofka keliya intuu tabcay tacabkiisii baabiiyey baa tahay. Adeer, nagu Muusow sidan kuma gelano. Dhallinyartii baanu nahay, waanu rabnaa dadka iyagii aad naga erideen, waanu rabnaa. Halkan Awdal baa ka taagan, halkan Khaatumo State baa ka taagan, halkan Maakhirland baa ka taagan, halkan maxay baa ka taagan. Adeera macaan, ula dhaqa dadkaasaad jecesha in lagula dhaqmo. Noo soo celi hartida iyagina waanu rabnaa. Noo soo celi, noo soo celi adeer, jidadka noo fur. Nebi Maxamed, anagu sidan kuma noolaan karno. Soo maad fahmin? Marka adeer, jidadkanaad meel walba dhigatay, isbaarooyinkan meel walba ku yaaleen, madaxtooyadii meesha ma moodaysa. Meesha waa wadan la wada leeyahay. Sidii madaxtooyadaad isbaarooyinka u dhigatay baad meeshii kalena isbaarooyin u dhigtaad, Somaliland oo dhan wada isbaaro ka dhigtay iyo wada askari jiifa. Adeer, please, naga qaad, naga qaad. Adeer macaan, waxaan ma xamili karnay. 2 sanaanu cabursanayn aanu aamusnayne oo hadda hana xidhin, hana xidhin. Hadda imika 2 sanaanu afka iyaga liid saarnanu lingax saarana, maanta keliyaanu hadalnay. Maantana adeer macaan, codsiga iyaga noo fili. Hadda hana ururinine. Meeshii yareedba waxay noqotay bilaa xorriyad, xorriyadoo la jujubo. Johnson ka cadhoodo hay-adaa ka jiha.